Hawshan dowladda Puntland iyo safaaradda Maraykanku mudday ka soo wada shaqeeyeen, waxayna qayb ka tahay heshiis guud ay wada gaareen. Maalmo ka bacdina waxaa imaan doona Garowe safiirka Maraykanka iyo wafdi safiiro kale oo la socda ah oo Garowe imaan doona, Madaxweyne Deni kula kulmaya. Qoladan amniguna waxay ahayd Boosaaso maanta inay yimaadaan. Imaansho la'aantoodana waxaa maanta baajisay dowladda Puntland, waxayna u baajisay in qorshihii loo diyaariyey ay ka leexdeen, safaaradduna ay sheegtay inaysan ayadu shaqo ku lahayn, laakiin sarkaal ka mida wafdiga uu xogtan la xiriiray ciidamadan gaarka ah. Taasi halkaasay ku xirmaysaa. Saan filaya marka maalmo kabacdi bay imaan doonaan qolooyinkan wafdiga amniga ah. Dowladda Puntland baana soo dhoweyn doonta sidii loogu talagalay bayna dekadda iyo aeroboortkay tegayaan. Kabacdina si guudba taliyayaasha ciidamada waxay kulan kula qaadan doonaan aeroboortka oo halkaasuu ka dhici doonaa kulanku. Saasayna ku dhammaan doontaa saan filayo, ayagaa isa soo saxaya. Dhanka ciidamada BSF iyo ciidamada BMBF iyo dhammaan dowladduna wax dhiba kama jiraan. Hadda taasaan kuwa xaqiijinaya, taliyaha hadda ciidamada BSF iyo taliyaha ciidamada BMBF shalay waa wada qadinayeen, weliba waxay ku wada qadinayeen taliska BSF ee qodobkooda cunayay. Wax dhibo ciidamada dhex yaalaana ma jiraan, saraakiisha wax dhex yaalaana ma jiraan. Qoladan hadda BSF na maantay eed gaar ay leeyihiin ma jirto, sababtaa keliya iyagu waxay la yimaadeen emailkii si dawli ah, ay yidhahdeen emailkaana noo soo dhacay, wafdiga nooga soo dhacay, saasay leeyihiin. Kabacdina waxaa la yidhi annagaa hubinayna, noo kaadiyey. Hubintiina waxay keentay in la yidhaahdo baaqda si soo saxa. Marka waxa dhacay waa intaasi, wax kale ma jiraan. Madaxweyne Deni marka wuxuu ku ammaanan yahay inuu nidaamka dawliga ilaaliyo.
Maxaa maxaa loo baajiyey? Ma waan disregard? What's your take, Jibriil?
Saadi waa mahadsan tahay. Sideedaba arrintaani sida mogta xogna waa wax fadhiya, xogna waa iska xog, xog suuq baa la yihahdaa. Marka xogta suuqa wax weyn ka soo qaadi mahayno, laakiin waaqiciga rasmiga oo jira wuxuu yahay hawshan dowladda Puntland iyo safaaradda Maraykanku mudday ka soo wada shaqeeyeen, waxayna qayb ka tahay heshiis guud ay wada gaareen. Maalmo ka bacdina waxaa imaan doona Garowe safiirka Maraykanka iyo wafdi safiiro kale oo la socda ah oo Garowe imaan doona, Madaxweyne Deni kula kulmaya. Qoladan amniguna waxay ahayd Boosaaso maanta inay yimaadaan. Imaansho la'aantoodana waxaa maanta baajisay dowladda Puntland, waxayna u baajisay in qorshihii loo diyaariyey ay ka leexdeen, safaaradduna ay sheegtay inaysan ayadu shaqo ku lahayn, laakiin sarkaal ka mida wafdiga uu xogtan la xiriiray ciidamadan gaarka ah. Taasi halkaasay ku xirmaysaa. Saan filaya marka maalmo kabacdi bay imaan doonaan qolooyinkan wafdiga amniga ah. Dowladda Puntland baana soo dhoweyn doonta sidii loogu talagalay bayna dekadda iyo aeroboortkay tegayaan. Kabacdina si guudba taliyayaasha ciidamada waxay kulan kula qaadan doonaan aeroboortka oo halkaasuu ka dhici doonaa kulanku. Saasayna ku dhammaan doontaa saan filayo, ayagaa isa soo saxaya. Dhanka ciidamada BSF iyo ciidamada BMBF iyo dhammaan dowladduna wax dhiba kama jiraan. Hadda taasaan kuwa xaqiijinaya, taliyaha hadda ciidamada BSF iyo taliyaha ciidamada BMBF shalay waa wada qadinayeen, weliba waxay ku wada qadinayeen taliska BSF ee qodobkooda cunayay. Wax dhibo ciidamada dhex yaalaana ma jiraan, saraakiisha wax dhex yaalaana ma jiraan. Qoladan hadda BSF na maantay eed gaar ay leeyihiin ma jirto, sababtaa keliya iyagu waxay la yimaadeen emailkii si dawli ah, ay yidhahdeen emailkaana noo soo dhacay, wafdiga nooga soo dhacay, saasay leeyihiin. Kabacdina waxaa la yidhi annagaa hubinayna, noo kaadiyey. Hubintiina waxay keentay in la yidhaahdo baaqda si soo saxa. Marka waxa dhacay waa intaasi, wax kale ma jiraan. Madaxweyne Deni marka wuxuu ku ammaanan yahay inuu nidaamka dawliga ilaaliyo.
Maxaa maxaa loo baajiyey? Ma waan disregard la dhihi karin emailkaas soo dhacay, qorshihii dowladda ee dejisan hore loogu socon karin? Wafdi dhan inuu baaqdo, Jibriil, hawsha saa u yaraynaysa uma yara. Wafdi soo socday inuu baaqdo ma ahan an easy email soo dhacay oo annagaa iska arkayna ma aha. Simply ma waysan dowladda Puntland dhihi karin emailka la idiin soo daray disregard ku sameeya, amarkii horaas shaqaynaya, wafdigina waa imaanayaan, haddaysan jirin arrinta laga dhawaajiyey ah cabsi laga qabo ciidamadan Imaaraadka ay tababareen?
Waayo Sacdigaan kuu faahfaahiya marka mar kale. Emailkan soo dhacay, markuu soo dhacay waxaa la wadaagay dowladda waa BSF taliyaheeda oo keenay, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii iyo taliyayaashii ciidamada aeroboortka joogtay oo la rabay inay soo dhoweeyaan wafdigan wuu ku qornaa. Laakiin markii hawshaani dhacday dowladdu waxay la xiriirtay safaaraddii. Wadahadalkii safaaradda kabacdi baa wuxuu keenay in safaaraddii ay dib iskugu laabtaan ayagu, sababta safaaraddu waxay tiri annagu qayb kama nihin hawshan, sababta waxay soo gudbiyeen socdaalkoodii, jadwal baa loo sameeyey, meelahay tegayaan baa loo diyaariyey, hawshaa la iskugu dubariyey. Sidii markaan ku ballannay jadwalkaa dowladdu noo soo gudbisay baa annagu ku soconnaa bay dhaheen, qayb kama nihin warkaan hadda soo baxay, emailkan waxba kama ogin. Sidaasaa keentay in la yidhahdo marka isu soo saxa. Laakiin dhanka Puntland ma ahan, culaysna kama jiro.
Saan filayana way imaan doonaan ayagoo si saxa ku imaan doona, oo waana arki doonaa hadduu Rabbi idmo, oo dowladnimada ah. Marka halkaasay hawshu daaran tahay midaas.
Ka waran Ka waran, Jibriilow, haddii ay baaqashadan oo ay keentay in ciidamada ayaga rabeen aysan soo dhaweynin, hadday imaan waayaan ilaa ay ciidamadii ay soo dhaweeyaan ayaga ay rabeen, taasoo looma arki karo in Deni iyo dowladdiisiiba aysan awood ku lahayn soo dhaweyntooda iyo maamulkooda iyo amnigooda sugidoodaba, oo dowlad kaleetaba ay faragelin ku haysa dalkii oo ayadu ay diyaarsanaysa cidda amnigeeda sugaysa?
Of course. Sacdiyo walaale, waxaan kuu sheegayaa haddii aysan ku imaanayn Maraykanku nidaamka dawliga ee Puntland oo aysan tixgelinayn, wax wada shaqayna Puntland lama yeelanayso, mana imaanayaan Puntland. Cid ay la shaqaynayaanoo Puntland ka baxsanna ma jirto. Ama waxay ku imaanayaan sida dowladda Puntland kula heshiisay iyo nidaamkay u dejisay, ama bannaankay ka joogayaan Puntland. Maraykanku 5-tii sano hadda Deni joogay wax yar bay ka shaqeeyeenba gudaha Puntland, inta kale bannaankay ka joogeen. Waxa la isku diidanaana waxay ahayd hannaankay u shaqaynayaan, sababtaa 10 sano oo waxay soo mareen ay sidee doonaan Puntland ka yeeleen, sidee doonaanna ugu tunteen sharciga iyo kala dambaynta, wixii lagu heshiiyena ay baalmareen.
Ma u qorshaysan tahay Madaxweyne Deni, ma u qorshaysan tahay tallaabooyinkaas uu rabo inuu ka qaado Maraykanka iyo ciidamada ay iyagu tababareen oo ay maamulaan, mid lamida ma uga qorshaysan tahay inuu ka qaado kuwa Imaaraadka u jooga ayagana?
Already waaba ka qaaday walaal. Ma fiir ciidankan hadda Imaaraadka uu taageero oo BMBF, Deni ma samayn, waxaa sameeyey dowladdii madaxweyne Faroole la sameeyey. Waa Puntland Police Forces oo waxay ciidanka badda booliiska ay ahaayeen. Waxay hoos imaanayeen Dastuurka Puntland oo ah nidaamka ciidanka booliiska ku diiwaan gashan yihiin. Ma ahan ciidan military, ciidan badeed oo madax bannaanna ma aha. Waa ciidan, waa marine police, booliiska wax weeye badda weeye. Marka madaxweyne Faroole sameeyey, xeer dowladeed lagu sameeyey, golaha wasiirada ansixiyey, dastuurkayna ku fadhiyaan oo ciidamada diiwaan gashan oo Puntland bay ka mid yihiin. Saasaa lagu wada shaqaynayay. Khaladaad waxaa jiri jiray xilligii marka madaxweyne Faroole uu jiray iyo xilligii Gaasba in shirkado lacagta lagu soo shubo oo adeega ay siiyaan ciidanka dowladdu, laakiin ammaan amarka iyo taliyaha magacaabistiisa iyo kala dambaynta ay gacanta ku haysatay. Tiina Madaxweyne Deni baa soo afjaray. Dhammaan ciidamadaas hadda waxay hoos yimaadaan saadkooda, dhaqaalahooda, amarkooda, magacaabistooda waxay hoos yimaadaan Madaxtooyada Puntland. Wax ka madax bannaan ma jiraan. Laakiin taageerada Imaaraadka waa la haystaa, taasna wada shaqaynta adduunka o dhan bay ka jirtaa. Ciidanka Masarba 50% dhaqaalaha Maraykankaa bixiya, waa back up caadi oo la wada shaqaysta wey taas. Itoobiya waxaa taageera ciidamada Maraykankaa taageera oo back up ku taageera dhaqaale ahaan. Marka Madaxweyne Deni tan waa ka dadaalay, haddana wuxuu ku dagaalamaya waa inuu BSF sidaasoo kale ka dhigo ciidan dowladeed oo Puntland soo mara inuu ka dhigo wey. Waa waxaas marka loolanku meeshu ka jirana waa intaa.
Waaya. Cali Samatar, wax maa ku dari lahayd?
Wax yar baan taabanaya. Horta dee dad barakacyaala la hadli mayno oo duruufahooda gaarka ah sheeganaya, dad well educated oo civilizationnimadu ay gaadhay ayaan la hadlaynaa oo la socda xaaladaha siyaasiga iyo geopolitiga iyo wax walba dee la socda baan la hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa dowladdii Maraykanka, super power baan la hadlaynaa. Iskama ay socoto, roadmap bay ku socotaa, schedule bay leedahay, meeshay aadaysa way taqaanaa, meeshaanay aadayna way taqaanaa. Arrinta tan arrin markii hore la diyaariyey bay ahayd oo horena u baaqatay, laakiin mar labaadkii haddeerna baaqatay weeye. Marka cillad farsamaa dhacday oo ka dhacday ciddii markii hore ay ku socdeen cid aan ahayn oo meeshii faragelin ku soo samaysay oo ciidanka Imaaraadka ah. Taa weeye Imaaraadku meesha Maraykanku haddada tan aan la hadlaya marka baa wuxuu u taagan yahay xeebta Boose u taagan, oo markii saraakiisha PSF ay ku wargeliyeen in kala jiro oo ciidamo aan PSF inay doonayaan inay amnigooda ay la wareegaan oo airportka ay soo dhigteen baabuur gaashamaan soo dhigteen ay ku wargeliyeen, daroon bay soo kiciyeen oo ay ku ogaadeen in meesha wax ka qaldan yihiin. Sidaasana go'aan ku qaateen inay kansalaan diyaaraddii ka soo kacaysay Muqdisho ka soo kacaysay safaaraddu Maraykanku ay soo abaabushay. Halkaasi arrin maraya waa inaa saa u fahamtaan.
Warbixintaas daroonka ah xagee ka heshay? Maku weydiin karnaa, Cali Samatar?
Waa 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 waxa weeyaan ila lagu kalsoon yahan ka helay. Sacdiya, waad raadin kartaa, waad la xiriiri kartaa ilaha amniga ama PSF baad la xiriiri kartaa, xitaa airportkaad la xiriiri kartaa, dadka kale ee amniga ku taqoostay ee boosjoogaad la xiriiri kartaa. Waa wax weeye wax factisa baan aan ku hadlaynaa.
Marka way arkeen, markay arkeen oo wacinaha daroonayba iska soo hormariyeen aa leedahay adigu?
Way arkeen Eeg, waxaan wafti Maraykan baa meesha imanayay, safaaraddii qayb ka tahay baa imanayay, saraakiil Africom ay la socotay ayaa imanaya meesha. Amnigooda si aan caadi ahayn bay waxa weeyaan ay u sugaan. Haddii information security alert aan la siiyey, waa inay tallaabooyin dheeri ay qaadaan. PSF meesha way tagtay, BMPF na way timi. Halkaa isku dhac halisa baa ka dhici lahaa haddii labada ciidan ay meeshii waxa weeyaan ay shaqada isku qabsadaan. Warbixin bay BSF gudbisay. Meeshii ugu dhoweedo marka badda taagan oo amniga sugayay oo rabay inuu waftigaa uu kor cirka ka waardeeyo, helicopter soo kiciyo, ayaa warkii la siiyey. Drone bay soo kiciyeen, way duubeen, way sawireen, way ogaadeen. Saasay kula hadleen safaaradoodii in waftigii lagu baajiyo. Arrintaasay u dhacday. Waa inaad raadisaan xogtaa, raadisaan, dabagal ku samaysaan idinkuna, Sacdiyo.
Waayahay, Cali Samatar, aad u mahadsan tahay. Marka waxaaba leedahay kalsooni daradu digriiga ay gaarsiisan tahay waxa waaye waa daroon iska soo hormariyeen. Waa arrin cajiib la waaye.
Laakiin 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 Sacdiyo, intaa yarta haddaa ku daro, definitely Maraykanka dee meesha markay saraakiisheedu tagayaan xooga sirdoon ay sii diyaariyaan.
Waaba ka daro dibi dhal.
They know where they going, meeshay aadayaan, movementiga waxa dhacayo is a common adduunka, xitaa wadamadan caadiga ku sameeyaan. Marka waa qiyaasi kartaa they come inay imaadaan Soomaaliya, wadan neighborhood kama imaanin, safaray ku imaadeen, planay ku imaadeen, qorshay ku imaadeen, qorshay ku imaadeen, meeshana qorshay ku tagayeen.
Naaji Naaji, taas maaha waxa laga hadlaayo.
Marka inay xog hayaan weeyaan.
Naaji, taas maaha laga hadlaayo. Of course xog way hayaan, laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye wiilashan BMBF iyo wiilashan BSF something, ayaga dhanba dad Soomaaliyeed waaye, wiilal reer Puntland waaye, ciidamo Puntland waaye. Marka kala doorashada iyo kalsooni darada xataa la kala gelinaya labadaas ciidan oo Soomaaliyeed waaye aniga meesha ii muuqata. Aniga siyaasadda ma fiirinooyi iyo kala duwanaanta kaleete ee kor ka jirto, laakiin in hoos haddii la aado, bal fiiri, ciidamadii Soomaaliyeed baa soo dhaweynaya, sugaya amnigoodii, isla ayagii baa dhahaya daroon inta iska soo hormariyaan, sida hadda uu sheegay Samatar, ee leeyihiin maya, ma tegi karno haddaysan ciidamadeena amniga sugin. Marka labadii wiil oo Soomaaliyeed leh waaye, ma ahan wiilal cadcadoo oo task force ahoo Maraykanku uu soo diray, ma aha oo dabaabaad ku socdo oo inta soo isbaygareeya kadibna imaanayo amnigooda suganayo, saan ku arki jirna Afghanistan iyo markay tegi jireen, ma aha sheekada, ma ogtahay? Marka dowladnimada Soomaaliya dhaawac intee la eg bay u gaarsiinaysaa waxaan haddii caadi laga dhigo, la aqbalo? Deni ma ku saxan yahay inuu arrintan diido? Arrimaha aniga ay meeshaasa iiga daaran tahay. Waa soo wada dhaweynaya fikirkiina, waana arrintaa meesha u furay.
One minute Sacdiyo, one minute yariis raali noqo inaan kaa dhex galo runtii mar labaad soo boodo.
Waxaan
Sacdiyo, madaxdeena Soomaalida xitaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada ayagoo ciidamada militariga oo la wada yahay ay ilaalinayaan, laakiin wuxuu leeyahay ciidamo la yiraahdo koofi cas oo asaga u qaas ah. Labadana waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Marka in the special force oo special force inay yeelato.
Ma isbarbar dhigi kartid fiiri generaal Fiiri abow, ma isbarbar dhigi kartid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koofiye guduuda oo madaxweyne kastoo Soomaaliyeed ee u gaaraka ah iyo nin wafdi yar oo dowlad kale ka imaanayo ma isbarbar dhigi kartid, because meeshaan ma imaanayo Joe Biden, ma imaanayo, mogtahay? Haddii uu imaanayo ciidankiisu iska soo hormarin karaa, taas okay waaye. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye wafdi oo safaarad ama low level staff ah baa ka imaanaya waddan kale, waddankeeniya imaanayaan. Arrintaasay waxay u dhigantaa, mogtahay, ma lisbarbar dhigi karo.
Sacdiya, wax yar baan rabaa inaan ku darsado. Walaalle, horta ma ogtahay hadda waxaan qodobkan u soo furannay oo aan hadda u soo galnay maba ahaynba inaan siyaasad ka sheekayno, Xasan iyo Deni kala qaybsanaantooda, siyaasadaha aan ku kala duwannahay, doorashadii Puntland khilaafkay keentay. Waxaas hadda inaan ka sheekayno meesha umaba joognaba. Waxaan u joognaa waxay tahay qodobkan taagan oo ah waxa maanta garoonka Boosaasood iyo Puntland maanta ka jiray, oo maxay ahayd Maraykankaas baaqday iyo sababtay u baaqdeen. Isku soo wada celceli, nin walba wuxuu rabaa ha ka aaminsanaado, xogtu rabana ha ka haysto. Meesha maxaa ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay in Maraykan loo diiday inay yimaadaan Boosaaso, ciddii u diidana ay tahay dowladda Puntland oo sharciyadda u haysato nidaamka meesha ka jira ah. Ma saxba, ma khaladba, ma qabataa weye waxaan isweydiinayna. Waxaan annagu leenahay dowladnimada annagoo taageerayna waa sax, madaxweynuhuna waa inay ciidamada dhammaan wixii ciidana iyo wixii nidaama waa inay asaga hoos yimaadaan, waa inayna wax allaale wixii ka dhacaya Puntland dowladnimada Puntland ay ku timaadaa. Halkaasoo meesha ay daaran tahay, laakiin xisaabahan kale kuma mashquulsanin, muhiim nooma ahan. Waa maasan.
Ah, may Jibriil, intaas le waa intaan sheegay, waa mahadsan tahay. Laakiin inaa ogaanana waa rabnaa, annaga shacabaan nahay, meesha sarta ku qurunsan tahay. Hadda sida Cali Samatar iyo u dhigeen duniyo aaday meelo perspective kale naga tuseen, which actually loo baahan yahay in ayadana laga ogaado.
Marka waxaan siinayaa Nabadoon. Gabagabadii aan joognaa, Xaaji Warsame iyo Cabdulaahina odayaashu waa soo dhaweynayaa. Nabadoon, go ahead, kadib Xaaji, kadib Cabdulaahi.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdiya, waa ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta kale oo meesha ku jirta. Aniga runtii warkaan laysaan runtii aad umaanan maqal oo runtii aad baan u mashquulsanaa maantay. Marka laakiin guud ahaan ayaan rabay inaan wax ka iraahdo guud ahaan oo hadday inaan wax ka dhaho. Waxa waaye horta sideedaba meel kalaan rabaa inaan wax idinka tuso. Annaga waddan Soomaaliyaan nahay, waddan xor ahaan nahay, ammaankeenna inaan xor u ahaano oo wixii annaga oo maaragta gudaheenna ah aanay dowladaha shisheeye nagu soo faragelin. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii. Hadduu Deni uu taa ku dhiirado, runtii gacan weyn buu iga helayaa. Waa waxyaale mar walba aan ka doodayay. Sababa fiiriya, canshuurta dadka laga qaado, shacabka canshuurta laga qaado, haddii shaki lagu celiyo, walaa Maraykanaana u baahnayn, walaa reer Yurubaana u baahnayn. Horta taa inaan ogaano waayo waxyaalaha inaan dadkeenna iyo siyaasiyiinteenna aan ka dhaadhicinno loo baahan yaha waayo. Hadduu Deni ku dhiiraday in uu canshuurta uu ka qaado gabdhaha iyo wiilasha suuqa jooga, kuwa baabuurta wada, ou shacabka ku celiyo, ou maaragta maxaan ku irahdahay, ou dhaqaalihii sidaa u kabo, dowlad Maraykanna uma baahna. Waxaad kaloo ogaataan waddan kasta oo raba inuu dhaqaale ku siiyo ama wax kuu tababaro, dantiisa shakhsiyaadka ku dhex marsiisan.
Nabadan, hadalkaaga waa gogo'ayaa, mana maqashaan?
Ha, waa hadda ma le maqlaa, Sacdii, mar kale?
Ha ha.
Marka macquul ma noqonayso mawduucana inaan ka baxa ma rabo. Macquul ma noqonayso in la cuno canshuurta laga qaado dadka masaakiinta ah ee la yidhaahdo dad kaleeto, waddamo kaleeto canshuur laga soo qaaday, ciidamadeenni ha lagu biilo, raashinkoodina ha la siiyo. Wax soconaya maahan. Marka hadduu Deni ku dhiiraday, runtii hadduu Deni ku dhiiraday inuu Maraykanka geed dheer, xarig dheer isaga xiro oo qorar dheer isaga xiro, aniga hadda hadalkiinan uun baan ku baraarugay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay maamul goboleedyada kale ha ku darsadaan, ha ku daysadaano, Xasan Sheikh ha ku daysado. Canshuurta dadka laga qaadaa nagu filan, annagaa ammaankeenna sugan karna. Lacagteenna adag oo doolarka ah oo canshuurta aan ku qaadano ayaan waxaan ku soo gadan karnaa hub, khawaarijta isaga difaaci karnaa. Marka waxaan hadalkii kusoo gebagabeynaa waxa waaye Maraykanku ma ahan malag Ilaahay soo dira ma ahan. Waxaan dhihi lahaa isha mala rasuul Ilaahay soo dira ma ahan. Waa ognahay islaamka cadowga uu ku yahay, waa ognahay dhibaatada oo Soomaaliya ku hayana, waa ognahay dhibka oo waddanka gudihiisa uu ku hayana, waa la soconnaa. Marka inaan annaga soo dhaweysano maba ahanba, waa in qof kasta oo ku dhiirada arrintaas inaan garab siino waay. Waa kugu soo celiyey, Sacdiyo.
Waa raalliga noqon, Nabadoon, waana kaa gogo'ayay markii hore, markii dambena xoogaa saacaddana waqtiga aan ugu talagalay waa la dhaafay. 12 daqiiqaan dhaafnay, saacad baan rabay inaan kusoo gabagabayno. Waxaan ka codsanayaa Xaaji Warsame iyo Cabdulaahi inay ayagana noo soo koobaan intaana soo xirin. Xaaji Warsame, go ahead.
Sacdiyo, waa ku salaamayaa baayo, casumaadaadana waa ku mahadsan tahay. Walaalaha halka ku jiro waa salaamaya ayagana. Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baayo, arrinkan hadduu yahay breaking news, anigana sidaasoo kale uu igu yahay, nin xog u hayo maahi. Laakiin anoo qadarinaya your invitation ayaan usoo galay. Marka hadda waxaan fahmay in hoggaanka sare ee Puntland uu go'aan ka qaatay imaashaha Maraykanka Puntland iyo securitygeeda. Horta arrinkaynu ka hadlayna security weeye, ma ahan dadaan ku baranay spacekan inay yaqaaniin ama ay ka hadli karaan ma ahan. Waa wax oo aanan public looga hadli karin. Wixii jirana haddee ma ahan wax si sahlan banaanka ku yimaada. Laakiin annaga haddaynu Maraykan nahay, our security objective iyo policyga Soomaaliya markaanu eegayno ama aynu faraha la gelayno Soomaaliya, waxay ahayd wax qeexan oo laisla og yahay. Hadda ma doonayo, maadaama aad tiri meesha waa ku dheeraanay, Waxa ugu weyn waxa weye sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa cabsida laga qabo wiilashaas afka duubtay ama buuraheena ku jira, siday noo tababari lahaayeen ama ay noo siin lahaayeen aaladaha lagula dagaalamo, sidii yacni hadday cabsi soo korodho in ay fasax u haystaan conduct militarily operations oo deg deg ah, sida aad maqashaan heblow baa lagu dilay diyaarad iyo drones, iyo sidii aan able aga dhigi lahayd Somali federal government iyo Somali federal member stateska siday u wada shaqeyn lahaayeen, especially humanitarian and developmentiga. Taasaynu ognahay. Waxaa priority ah wada shaqeynta xagga siyaasadda, sidaa la socotid, inay adkeeyaan waxyaabaha noocaas oo in terms of policy waynu ka hadli karnaa. Aniga hadda waxaan ogahay Puntland labada group ee hadda la sheegay waa labada group keliya aan u mahad celiyo, aan Puntland amnigeeda ku aaminayo, aan wax ku noqonay, haddana aan rajo ka qabo inay sii fiicnaato. Marka baayo halkaasaan ku daynayaa. Arrinkan waa arrin security, ma ahan arrin sahlan. Maraykan iyo qolo kastoo naga caawinaysana waa soo dhaweynaynaa. Thank you.
Aada umahadsantaha, Xaaji Warsame. Annaga security aspectiga ma ka hadlaynin, waxaan ka hadlaynay diplomatic aspect oo ah in dowladdii Maraykanka ay sida ay rabto u dhaqmi karto when it comes to Soomaaliya, inay muraadkeeda ka fuushato. Maxaa kala gudboon aan ka hadlaynay dowladda Soomaaliya, tallaabada Madaxweyne Deni qaaday uu ku saxan yahay iyo maxaa xigi doona. Marka laakiin I know we are not security expert, even though dadka oo dhan ay is expert of everything aan iska noqonay sanadahan dambe. Waxaana weydiisto waa naqaanaa waayaan.
Bayo.
Laakiinse laakiin I understand you, my brother.
Bayo Deni Deni iyo adiga iyo Maraykankaba waxaad raalli ka tihiin wadankaas wixii wanaag kusoo kordhinayo oo amnigeeda adkeynayo, and that's the whole point. Marka waa ku salaamaya, bayo.
Waa mahadsan tahay. Ani Deni haa, laakiin American u maleymaa inuu danteena wato. Thank you, Xaaji Cabdullaahi. Soo dhowo, walaalkay.
Aan soo dhawaaday, maxaan ku soo dhawaadaa? Waxba maba ogiye.
Bas, waa mahadsan tahay. Marka waa dib u dhegeyso barnaamijkeena. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maanta iyo arrin ka dhacday Puntland oo la xiriirtay ciidamadii wafdi imaanaya Maraykanka ah, ciidamadii BSF oo rabay inay ayagu qaataan, la wareegaan sugidda amnigooda.